Deegaanka Laasagani oo ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa maanta looga badbaadshay madaxda Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya qarax lala damacsanaa in lagu waxyeeleeyo. Qaraxan oo laga soo buuxshay gaari bullet proof ah oo ay kooxaha Al-Shabaab la damacsanaayeen inay la beegsadaan guriga madaxdu ay ka degneyd goobtaasi ayaa waxaa ka hortegay gaari ay wateen laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada, kuwaasoo lagu kala magacaabo Axmed Fiqi Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cumar Xirsi, islamarkaana ay ku horgooyeen gaarigii ay wateen ururka Al-Shabaab ay waxyaabaha qarxa kasoo buuxsheen madaxda la damacsanaayeen. Waxaana goobtaasi ku qarxay gaariga iyadoo ay labadaasi askari ay goobta ku naf waayeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa isagu sheegay inuu ka tacsiyeynayo dhimashada labada geesi oo iyagu ka hortegay ururka Al-Shabaab gaariga ay ugu talagaleen inay madaxda ku qarxiyaan, waxaana uu sheegay in ay haatan bad qabaan.
Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa ee khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guulaysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayayeen bay ahayd khawaarijta wax ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya wuu fashilmay, wuuna fashilmaya insha Allahu tacala.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.